Xildhibaanada maanta halkan taagan waxaan doonaynaa inaan dhowr qodob isdul taagno. Aniga iyo xildhibaano kaloo iga dambeyn doona qodobada isdul taagi doona, laakiinse anigu waan u furayaa maadaama hoggaankii xildhibaanadan maanta halkan taagan iyo inta iga maqan ba aan ku hadlayno ee garabka muxaafidka ee golaha wakiilada. Waxaan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland doonaya inaan kala hadlo oon u iftiimiyo qodob ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waxaanu nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadayadu waxay tahay inaan xeer qorno. Shaqadayadu waxay tahay inaan waddanka ku badbaadino xeerar iyo shuruuc, aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aanu ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadayadu ma aha fulin. Shaqadayadu ma aha inaanu heshiisyo la galno dowladaha. Shaqadayadu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalino. Haddaba dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegaya shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqeyno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u dooranay saddexda xubnooda shirguddoonka waxaan u dooranay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaaro ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cali Xaamid uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyay. Anigu macnawiyan malihi waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolisiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aan golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoona cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taas waxay ahayd shaqada cidda leh inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fowdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa. Golahana golaha waddanka fowdada ka ilaalin lahaa bay noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka howlgasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeena waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu usoo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu kusoo caawinay. In dhammaanteen aan iska kaashano intii reer Somaliland ahayd maanta ee ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jira, waxaa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi hadday hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaan qabanna. Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahamsanayn shaqada loo dirsado ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirguddoomiye shirarka golaha. Sidaa aawadeed waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinayna saddexda xubnooda golaha wakiilada ee noo shirguddoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan. Waa naga xasuusin inay sharciga dib ugu soo noqdaan, ayna iska ilaaliyaan inay soo saaraan waraaqo ay hadba si siyaasiya uga macaashayaan. Waxaan doonayaa inaan halkaa fariinteeda ku gabagabeeyo kuna soo dhaweeyo qodobka labaad xildhibaanka nooga hadli doona oo ah Cali Jaamac Raale Maqar. Mahadsantiid.